Waxay ku tiri, saaki baan baxay, waxaan rabay guriga walaashiina soo fiiriyo. Markaa dhex markaan sii marayey baan waxaan ag marayay meel kudaafada ah oo qashini. Waxaa kudaafadihii markaan marayay markaa baan waxaan maqlay, bay tiri, shanqadh baan ka dhex maqlay, wax meesha ka dhex hadlaya, talow ma digaag iyo xayawaan iyo waxa jijiila miyaa ma qofba. Kadibna waxaan arkay, bay tiri, boorso qadiimi oo meel taala. Boorsadii baan fiiriyey, waa furay, kadibna ilmaha yaroo ku jira baan arkay. Marka ilmaha yar inay dad meesha kusoo tuureen baan u malaynayaa. Ilaahay dartii waan soo badbaadiyey, waan keenay, annaguna waan iska korsanayna. Maxaad iga salaamaysaa, buu Axmedow? Maalmo ka hor baan ku arkay, waadna ila hadli weysay, adoo bas saaran baan ku arkay, waad ila hadli weysay. De wuxuu yidhi, maxaan kula hadli waayey, buu yidhi, anugu haddaama socdaabe, haddaanba nimid be. Anuu sideydaba 2 maalin ka hor aan Jarmal ka imid, maalin ka hor waxaan imid waddanka Jordan, kadibna waanu soo baxnay oo fasaxaan baanu soo aadnay oo waana kan. May, buu yidhi, maalmo ka hor adoo bas saaran baan ku arkay, halkan Sanca dhexdeedan kugu arkay, waan kula hadlay, waad ila hadli weysay, weliba sawir baan kaa qaaday oo sawirku waa kan. Sawirkan marka goormee la qaaday? Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xiran, waa mar kale iyo muuqaal xiise leh iyo inankiina yaraa ee Xaax Liibaan Xirsi. Qisadeenna jeerkana, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa 1980-aadkii, laakiin dhowaanahan ayay soo dhammaanaysaa dhowr sannadood ka hor. Waxay soconaysaa qisadu in ka badan 40 sannadood. Dhacdooyinka la yaab kale ee ku jiraahina marba marka ka dambaysa way sii bedelayaan. Mar kasta sida aad daawanayso ama sida inaad daawanayso filim musalsala yaa waxaa ku hor imanaya dhacdooyin aanad rumaysan karin. Haddaba qisadu waxay kasoo bilaabanaysaa gudaha waddanka Yaman, laakiin waxay kusoo dhammaanaysaa magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Magaalada Baris dhowr sannadood ka hor waxaa ka dhacayay shir caalami ah, shir ay isugu imanayeen ururada caalamiga ee arrimaha caafimaadka iyo weliba wakiilo ka socda in ka badan 50 waddan oo qaaradaha kala duwan ee caalamka ah. Haddaba wafdi ka socday waddanka Jarmalka ayaa waxaa ka mid ahayd oo shirkaas ka qaybgelayay gabar lagu magacaabo Bashian. Bashian waa gabar dhakhtarada oo ku takhasustay caafimaadka, gaar ahaan cudurrada ka dhasha hubka nukleerka, shucaaca hubka nukleerka iyo waxyaabahaas cudurrada ka dhasha bay ku takhasustay gabadhaasi lagu magacaabo Bashian. Waxay degan tahay magaalada Berlin. Gabadhan marka waxaa qaba nin asal ahaan kasoo jeeda waddanka Yaman oo lagu magacaabo Axmed Yaxye. Axmed Yaxye isaguna waa doctor caafimaadka iyo cudurrada guud ku takhasusay. Waxa wax ka dhigaa jaamacadda Berlin ee magaaladaasi Berlin ayuu wax ka dhigaa. Qoyskan marka waxay haystaan ilaa saddex caruur ayay haystaan, magaaladaasi Berlin ayay degan yihiin. Haddaba Bashian markan ay shirka aadaysay marka oo wafdiga Jarmalka ay raacaysay, ninkii odaga ahaa ayaa looga soo tegay caruurtii. Qurbaha waad garanaysaan, gaar ahaan reer galbeedka, hooyadu markay shir ama safar dibadda aado ama xataa suuqay aado, caruurta waxaa sii haynaya odaygaa sii haynaya. Marka gabadhii subaxdii ay baxaysay ee u socotay shirka Baris waxay kaga tagtay caruurtii iyo reerkii ninkii odaga ahaa ee saygeeda ahaa ee ahaa Axmed Yaxye. Shirkii markay diyaaraddii ka degeen marka gabadhii ahayd Bashian iyo waftigii kale Jarmalka ahaa Baris tageen, waxay rinasteen shirkiiba tageen hoolkii shirarka. Hoolkii shirarka markay sidaa u soo fariisteen Bashian iyo tiimkeedii ka socday waddanka Jarmalka baa waxay eegtay miiska panelka. Shirarka caalamiga markaad aragtaan waxaa jira dooda la qabto oo shirka ku dhex jira. Miiska panelka sidaa u eegtay mase wax la yaab iyo tacajab leh bay ku aragtay miiska panelka. Adiga xataa waxa haddaad aragtid ama aad maqashid waad yaabaysaa. Waxay aragtay miiska panelka waxaaba fadhiyaba ninkeedii Axmed ahaa iyo weliba islaan kale. Islaan kale ayuu garabka haystaa sida inuu qabo. Miiska ayuu fadhiyaa, doodooba ka qayb kala yaabaa. Waa ninkeedii ay kaga soo tagtay waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Berlin, ee carruurtii ay ku ogeyd shirkaabuu kaga soo horreeyaa. Weliba hoolkii intaanay soo gelin panelkan wuu socdayey, inuu hoolka sii joogay baaba muuqataba. Cajiib! War ninku ma jinba ma insiba? Goormuu soo tegey? Oo ma diyaarad kaa soo horreysuu soo raacay? Intaad garoonka ku jirto malaha diyaarad kale soo qaatay, wuu kaaga soo hormaray. Laakiin waxaa dhan waxa kaaga daran islaan kalaabuu garabka haystaabe. Oo islaantani maxay ahayd tolow? Wuu ku qiyaamaynayaa sooba. Way soo booday, kadibna shirkii dhexdiisa baa waxay uga qaylisay sidee af labadii ah. Shirkii markay ka dhex qaylisay, weliba luuqadda Jarmalka ku qaylinaysaa gabadhan, saa'id baa dadkii ku soo baxeen. War stage, war maxaa dhacay? Shirkii oo dhan carqalad bay ku noqotay. Stage bal waxaa tiri, ninkaygii baa halkaa fadhiya, wuu qiyaamaynayaa, islaanta la fadhisa soo arki maysaa odaygaygii wey. Odaygan marka meesha fadhiya wuu soo eegaya asaga laftiisu, Saalax ninkan ee ah La yidhaahdaa Axmed wuu yaabanya, uu eegayaa. Dee wuu naxay, moogtahay, islaantiisii oo halkaa fadhisa. Dee wuuna ogaa aslanba, laakiin wuu naxay say qaylisay iyo falcelinteeda. Wuu saas u eegayaa. Markaa ayana way qaylinaysaa, wuu qiyaamayna. Dadkii baa soo dhex galay. Markaa stage baa layidhi. Dadkan marka ma fahansana dadkan inay isqabaan. Dadka shirka joogaahi ma fahansana gabadhan Baashiyan iyo ninkan inay isqabaan. Waxay ku yidhahdeen marka stage si aan u ogaano bal. Waxay moodayaan qof caadiya shirka qayb galaya oo doodan ka xanaaqsan ama qofkan dooda iyo kelimada uu yiri ka xanaaqsan, maadaama panel uu ku jiro, ama rabta inay su'aal weydiiso. Stage baa la yidhi, horta luuqadda Ingiriiska ku hadal. Germaniga dadka inta badan ma fahmayaane, Ingiriis ku hadal. Luuqadda Ingiriiska ku hadasha kadibna waxay tiri, wuu qiyaamayaa bay tiri, waa ninkaygii, carruurtii baan kaga soo tagtay magaalada Baarliin, halkan buu iga daba yimi. Ha iga daba yimi, aad xumo shirka inuu soo aaday, waxaasi waaba caadiye, islaantan uu wato ugu qiyaamaynaya. La yaab dadka. Isdeji baa la horta, isdejiye. Banaanka u bax, banaanka loo saaray gabadhii. Asagiina wuu yaaban yahay. Asagii baa lala hadlay. Marka waxaa lagu yidhi, islaantaadii banaanka joogtahay ba la hadloo, dejiyo, umuurta hagaajiyo. Dee nin weyn baa la kaa dhigay, shirka hanaga carqaladaynina qoys ahaane. Dee umuurta kadibna wuxuu yidhi, maba garanaya de maxaan xaliyaa, weligeyba ma arkin. War xaaskaaga miyaan ahayn? Weligey ma arkin, ilya baar ma saarin, mana fahmayba. Cajiib, waa ninkeedii oo dhahaya weligii ma arkin, ilya baarna ma saarin. Bal ka waran adigu haddaad supermarket ama suuqa caadiga baad ku aragtid ninkaagii islaan kale gacanta ku dhegan, markii aad ku buuqdin oo kugu yidhahdo weligeyba kuma arkin, kumana aqaana, maxaad ahayd? Haddaba gabadhii baashiina banaanka joogtay waxay istiri markaa, dee ninkii maadaama ignore gareeyey, yidhi weligiina ma arkin, shaqana kuma lihi, bal carruurtii la hadaloo ninkan goormu soo baxay. Marka ninkan uu soo baxay saaka wadii kasoo tegey, bal carruurtii la hadaloo bal umuurta weydii. La yaabka iyo carruurtii laftooda yaanay dayacmin, bal yaa la joogo, xaaladoodu waa telefoon bay didhow. Carruurtii ba la hadashay. Carruurtii markay sidaa ula hadashay, gabadhii waxay la kulantay sadmo iyo layaab cajiib oo dhacdooyinka qisadoo dhan dhinaca kale u rogay, wax la yaab leh. Sidoo kalena waxay ogaatay sir 40 sannadood ka badan la qarinayay oo cajiib ah. Annaga qudheen waxaan rabnaa sirtaas inaan ogaano. 40 sannadood ka hor maxaa lagaa qariyey? Sirta la yaab kale qisadan ku duugana maxay tahay? Dhacdooyinkaas baynu ogaan doonaa. Isaga kaalay marka Baarliin walaa Baaris, isaga kaalay. Waxaynu tegi doonaa magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yaman baynu tegaynaa, si wax walba bilowga iyo meesha kasoo iba furmayaan aynu u fahanno gudaha Yaman. Saaxiibayaal, marka intaynaan magaalada Sanca soo gaarin, waxaynu tegaynaa Damaar baynu tegaynaa. Damaar 1980-yadii waxaa ku noolaan jiray qoys. Qoyskaasi waxa uu ka koobnaa shan caruura iyo labada waalid, toddobadaa xibnood buu ka koobnaa. Qoys umuurtoodu iska mutawasit tahay oo xaaladooda dhaqaale iska dhexdhexaad tahay oo caruurtooda waxbarashada u awoodi karayo, wax waliba jamjam u yihiin oo caadi u yihiin buu ahaa qoyskaas. Qoyskan markaa waxay caruurtooda kala ahaayeen saddex gabdhood iyo laba wiil. Saddexda gabdhood marka, gabadha yaraanta ee qoyska ugu yar waxaa lagu magacaabi jiray Kaadiya baa lagu magacaabi jiray ama Kaadiya. Caruurtii marka way soo weynaadeen, waxbay barteen, qoyskii noloshoodu way socotay muddo dhowr iyo toban sano kadib caruurtii way kala guursadeen. Intooda badnaa way guursadeen. Waxaa guriga kusoo hartay marka gabadhii ugu yareyd ee lagu magacaabiyey Kaadiya. Kaadiya marka qoyskeeda, hooyadeed iyo aabaheed, maadaama keligeed ay kasoo hadhay, carruurtii kale ay guursadeen oo ka tageen, si waxay ugu fara adeegayeen aan caadi ahayn. Waa la koolkoolinayey, waa laga badbadinayey, dalac dalaal, ha dhicin, ha dheeliyin, waxaanba kugu macaanaan laha. Sidoo kale waxbarasho heer saraa la gaarsiiyey, waxbay baratay, jaamacad bay ka baxday. Gabadhi markay jaamacadda ka baxday markaa tahayna gabarh aad loo koolkoolinayo oo waalidkeedu jecel yihiin, daryeel badan helaysa, runtii waxay noqotay gabadh aad u qurux badan, bintul xalaal, laakiin aad u qurux badan bay noqotay. Gabadhi markaa maalin kasta albaabka loo soo garaaci jiray, rag baa soo doonanaya, gabadhaa baynu iska doonayo inankeena. Nin kastoo soo doontay way diidaa. Ugu dambeyn waxaa soo doontay markaa wiil habariteed dhasho lagu magacaabo Saalax. Saalax markuu soo doontay marka calaaduul way ogolaatay markiiba, kumay adkaynin. Maxaa yeelay Saalax min sabaan bay is yaqaaneen, isku xaafad bay ahaan jireen, naxariistiisa iyo kartidiisa waxoo dhan way garanaysaa. Saalax way ogolaatay markaa. Saalax iyo gabadhii ahayd Kaadiya waa la isku guuriyey, aroos qurux badan bay dhigteen, noloshoodu waxay ahayd mid maqsuuda. Ninkii Saalaxa markaa sidoo kale wuxuu noqday nin xanuuna, nin aad u naxariis badan, daryeel badan, hadal degan. Yacni gabadhii sidii hooyadeed iyo aabaheed ula dhaqmayeen sidoo kale buu ula dhaqmayay ninkeeduna. Nin sidiisaba waa inuu noqdaa bashaash, naxariis badan, furfuran, xaaskiisa wax kastoo niyadeeda kusoo dhaca waa inuu de markiiba u keenaya isagoon afka ka weydiinin dee.
Maxaa doonaysaa iyo waxa oo kale haddaan kuu keena ka waran iyo su'aal qabrigaasoo dhan ba looma baahno. Soo maaha? Waa inuu indhahaaga ka akhristaa, kadibna uu wax walbo aad doonaysid iyo wax walba kugu fiicnaan lahaa dee uu kuu keenaa. Kaasoo kale aad doonaysaa, soo Allah idiin sahlatee, waad iska helaysaan be. Almuhim, Saalax saasuu noqday. Gabadhii iyo asagii nolol qurux badan bay ku noolaayeen, jacayl, farxad, romantic. Muddo 10 sannadood ayay isqabeen. 10 sannadood oo isqabeen, nasiib darro, adduunya meel hadday ka toosan tahay meel bay ka dhiman tahay. 10-kaas sannadood wax carruura iskumay dhaleen qoyskaani. Saalax iyo gabadhii wax carruura may dhalin 10 sannadood. Marka waad dareemi kartaa mujtamaca lagu dhex jiro oo Carab ah iyo Soomaalidaba dhega hadalkaa badan. Gabadhii wax ma dhalin miya? Isagiiba 150 su'aal la weydiinayaa, ayadiibaa sidoo kale su'aal la weydiinayaa. Naheedh, maxaa ku helay? Wax caruura weli ma helin miyaa? Caafimaadkaaga may wax si ka yihiin? Dhega hadal baa nafta looga qaaday. Gabadhii marka waxay go'aan ku gaadhay inay isbitaal tagto, is soo baadho. Dhakhtarii waxay tii aado inay soo jeegariso. Dhakhtar bay tagtay, waxaa la yidhi waxba kaama khaldana, wax walba waa caadi, ee maqaadiirta Ilaahay, waxaa laga yaabaa carruur iyo waxaas inaan lagu qorin. Ninkii Saalaxa sidoo kale dhakhtar bay geysaasna, waxaa la yidhi waa caadi, labadiina wax waad dhali kartaan, laakiin ee umuurta waxaa laga yaabaa si kale, calafka wax kale inay qaldan yihiin baa wuu iska noolaaya. Haddaba muddooyinkaas marka laga bilaabo markay dhakhtarkaa tageen, dhega hadalkiina uu ku batay, gabadhii maskaxdeedu isbedbedelaysay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa kusoo dhacay, way fakeraysay, way welwelsaneyd. Ninkeedii Saalaxa mar walba niyadda u dejin jiray, wuxuu dhihi jiray: "Isdeji xabiibtii, wax walba waa qadar. Haddaan caruur weyne weligeen ana wax dhalinaysa ku gabowno, xataa anuu kaama tegayo, kuma khiyaamaynayo, islaan kale kulama guursanayo, sidaadan kugu jeclay, wax walba waa caadi." Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka gabadhii oo saa'id u murugaysan oo guriga joogta, marka qaarna intay iska baxdo iska soo warwareegta, baa ninkii Saalaxa galab wuxuu shaqadii ka soo noqday gabadhii oo gurigii joogta, laakiin aad u faraxsan. Gudaha guriga markuu soo galay, ilmo yar baaba halkan jiifaba, ilmo yar oo dhowr bilood jir ah baaba meesha jiifaba. Ayadiina way koolkoolinaysaayoo cana iyo waxyaabay siinaysaa iyo masaas iyo masaasadii. Waxaa wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Xabiibtii, ilmaha yar xageed ka keentay?" buu. "Maxay yihiin ilmahan?" Waxay ku tiri: "Saaki baan baxay, waxaan rabay guriga walaashiina soo fiiriyo. Markaa dhex markaan sii marayey baan waxaan ag marayay meel kudaafada ah oo qashini. Waxaa kudaafadihii markaan marayay markaa baan waxaan maqlay," bay tiri, "shanqar baan ka dhex maqlay, wax meesha ka dhex hadlaya, talow ma digaag iyo xayawaan iyo waxa jijiila miyaa ma qofba. Kadibna waxaan arkay," bay tiri, "boorso qadiimi oo meel taala. Boorsadii baan fiiriyey, waa furay, kadibna ilmaha yaroo ku jira baan arkay. Marka ilmaha yar inay dad meesha kusoo tuureen baan u malaynayaa. Ilaahay dartii waan soo badbaadiyey, waan keenay, annaguna waan iska korsanayna." Ninkii Saalaxa marka wuxuu yidhi: "Okay," buu yidhi, "haddii aad jid ka soo heshay ilmaha yarin, waa wiil soomaha, wiil muu noqday, waa iska korsanaynaa," bay go'aan ku gaar inay korsadaan. Ilaahay baaba ma garanaysaa u soo sahlay inay iska korsadaan ilmaha yar oo xanaanaystaan. Wiilkii yaraa marka waxay u bixiyeen Naasir bay u bixiyeen, waa iska korsanayeen. Muddaa la joogay, nolosha caadi bay ahayd, wax waliba. Ilmihii yaraa way koriyeen, way daryeeleen. Markuu xoogaa soo weynaaday, 5 sano meelaha soo gaaray, waxbarashay ku dareen. Waxbarashadii wuxuu noqday ilmo yaroo fariid oo maskax furan. Habeen walaa maalin Saalax iyo Naadiya ee Kaadiya may dareensin ilmaha yar inaanay dhalin. Mar walba jacayl fara badan, naxariis, wax walbay muujinayeen. Waxbarashada, nolosha, daryeelka, dharka, wax walba si high class, si heer sare ah bay u siinayeen. Muddaa la joogay, ilmihii yaraa uu soo weynaaday, dhowr iyo toban buu soo gaaray, iskuulkii buu ka qalin jebiyey. Iskuulkii markuu ka qalin jebiyey markaa baa wuxuu yidhi: "Waxaan raadsanayaa," buu yidhi, nin fariida buu noqday. Marka "Waxaan raadsanayaa," buu yidhi, "waxbarasho dibadda ah." Wuxuu tegay magaalada Sanca, meelahaas soo warwareegay, kadibna wuxuu helay waxbarasho dibadda ah oo waddanka Sacuudiga buu helay. Waddanka Sacuudiga markuu helay, marka fiisihii iyo wixii oo dhan buu soo dhammaystay. Kadibna asagoo bas soo saaran oo Sanca soo maraya, oo soo dhex maraya, uu soo socda xaafadda, baa waxaa baskan uu saarnaa dhinaciisa soo istaagay bas kale. Meel maxadaa bay isugu yimaadeen. Baskii kale qof saaran markaa baa ku qayliyey. Wuxuu leeyahay markaa: "Axmed, Axmed." Kadibna saas u fiiriyey, gacantan uu ku taagaya. Warkuu wuu fahmin, wuxuu yidhi: "Qofkan maxaa ka qaldan? Qofkan faraha kugu taagtaagay?" Yani Axmed ba laymari hadda, yani magacayga waxaa lagu magacaabaa Naasir baa lagu magac. Qofkii markaa telefoon ba haddana saa ugu soo taagaya inuu sawir ka qaadayo camal. Wuxuu yidhi marka: "Ma qof waalan baa solusay wax ka yihiin?" Magaaladan dee caasimadda markaad joogtid wax walbaa la kulmaysaa, qof caadiya, mid aan caadi ahayn, mid kida uma joojinin buu ka socda. Baskiisiiba sii wata, wuu dhaqaajiyey, wuxuu tegey xaafadiibu tegey, maalmo yar buu joogay, safarkiibaa uu soo baxay, waddanka Sacuudigu tegey. Halkaasuu waxbarashadiis ku soo qaatay heer sare ah, wuu soo dhammaystay. Markuu soo noqday waddanka Oo hooyadii aabihiisaa ugu soo noqday, dee dadkii soo korsaday Saalax iyo ahaa islaantii ahayd Kaadiya baa maalmo yar markuu jooga haddana waxaa laga soo wacay jaamacaddiisii baa laga soo wacay waddanka Sacuudiga. Waxaa la yidhi, waxaynu kuu diraynaa baa la yidhi waxbarasho kale oo dibadda ah, minxa kaleanu kuu helay nasiib wanaag oo waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Waxaa soo baranaysaa, kusoo takhasusaysaa culumta calaaqaadka caalamiga, public, yani international relationshipka ayaa soo baranaysaa. Ninkii yacni wuxuu noqday nin tooba oo jaamacaddiisii iyo iskuulkii iyo wax walba waa laga jeclaanaya meel kasta uu tago. Maalmo yar buu joogay, haddana jaamacad kale oo dibadda baa loo diray Maraykanka. Halkaa buu tegey, muddo wax ka baranayay. Muddo markuu wax ka baranayay Maraykanka markaa baa xilli xilliyada ka mida wuu soo noqday, qoyskiisii buu kusoo noqday. Wuxuu yimid magaalada Sanca. Sancay markaas degan yihiin qoysku oo way kasoo gureen Damaar. Sancuu yimid, maalmuu la joogo hooyadii aabihii, kadibna wuxuu ku noqday Maraykanka ayuu ku noqday. Maraykanka markuu kusii noqonaya marka diyaaradii uu raacayay uu saarnaa ninkan lagu magacaabo maxaa la yidhahday sheeg Naasir baa waxay sii martay magaalada Jordan, waddanka Jordan bay sii martay, gaar ahaan Malikatul Caliya garoon lagu magacaabo bay sii martay, ku degtay garoonka. Marka sidaa ugu degtay oo wax yar uu joogo, diyaaradda transit bay ahayd ee duushay baa waxay tageen waddanka Maraykanka bay tageen. Halkaasay muddo joogeen. Muddo markay Maraykanka joogeen, waxbarashadiisii ninkii uu soo dhamaystay. Hadba uu iman jiray, waxbarashadiisii uu soo dhamaystay. Waxbarashadiisii markuu soo dhamaystay, wuxuu ku soo noqday marka ninkii ahaa Saalax, ninkii ahaa ii sheegeen Naasir, waddanka wuxuu ku soo noqday Yaman buu kusoo noqday, gaar ahaan magaalada Sanca. 3 biloodoo kaliya markuu joogay ba haddana wuxuu helay waxbarasho kale oo dibadda ah. Wuxuu helay Belgiumka ayuu wuxuu helay, sorry, Geneva buu wuxuu ka helay PhD. Maxaa yeelay Maraykanka wuxuu kusoo qaatay masterka, waddanka Sacuudigana wuxuu kusoo diyaariyey shahaadada doctor isheegeen bachelorka. Wuxuu aaday markaa waddanka isheeg magaalada Geneva ee Switzerland buu aaday. Magaalada Geneva markuu aaday markaa, intuu baxayay markaa isheeg uu ka baxayay waddanka Yaman baa wuxuu doontay gabadh in adeertii habartii dhashay, islaanta soo korsatay ee lagu magacaabo isheeg Kadiya, walaasheed gabadhii dhashay buu doontay. Kadbul kitaab baa dhacay, nadratu sharciya, kadibna wuu dhoofay. Qoyskan Saalax iyo islaantiisan Kaadiya wiilkan waxbarashada iyo wax kastoo u baahdo way siinayaan, qarash kasta iyo wax kastoo ay hayeen way geliyeen. Asagana nasiib wanaag waxbarashada wuu iska helayaaba oo minxa ahaan ama deeq waxbarasho ku helaya, laakiin fiisiyaasha iyo waxbarashadiisa iyo biilkiisa waxa oo dhan way siinayaan wax walba. Ninkii uu dhoofay waddanka wuxuu tegey markaa Switzerland buu tegey, halkaasuu wax ka baranayay muddo. PhD giibu soo dhammaystay. Intuu waxbarashadii ku jiray PhD-ga baa wuxuu guursaday intuu Yaman yimid gabadhii buu kaxaystay, Janeefa tageen, halkaasay muddo joogeen. Markay Janeefa muddo joogeen baa waxaa loo magacaabay, waxaa qaadatay oo shaqaale ahaan u qaadatay hay-adda lagu magacaabo FAO. FAO markay qaadatay marka waxaa loo magacaabay waddanka Iiraan baa loo magacaabay, halkaa buu tegey. Sidoo kale xaaskiisa dhakhtarad bay ahayd gabadhan uu doontay, ayadana waxay shaqo ka heshay nasiib wanaag isla Iiraan bay ka heshay, oo waxay ka heshay hay-ad kale bay waxay u qaabilsaneyd wadamada bariga Aasiya, asagana koonfurta iyo bartamaha Aasiya buu u qaabilsanaa hay-adda FAO. Labadoodii markaa xarun waxaa u wada noqotay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Sidoo kalena waa lamaane nolol qurux badan. Mushaharka uu qaadanaya $10,000 ka badan buu bishii qaadanaya ninkii ahaa Naasir. Hooyadii aabihii uu soo kaxeeyey, odaygii Saalaxa iyo islaantii Kaadii ahayd, wuxuu keenay magaalada Baris, magaalada ay sheegeen Tehraan buu keenay. Gabadhii sidoo kale dee habaryarteed way islaanta ninkana waa sidoo kale way koolkoolinaysaa. Noloshu waa mid qurux badan, noloshu aad u qurux badan oo halka ay joogaan wax walbana toosan yihiin. Sidoo kale wuxuu magaalada Sanca uga iibiyey guri buu uga iibiyey hooyadii iyo aabihii. Aad bay u faraxsan yihiin, way og yihiin dabcan wiilkan inay soo heleen oo iyagu aanay korsanin, yacni soo korsadeen laakiin aanay dhalin, laakiin siduu uga hagarbaxayo, siduu wax walba ugu hurayo waa si la yaab leh. Haddaba iyadoo umuurtu ay sidaa tahay oo wiilkii yaraa hooyadii iyo aabihii uu Sanca uga iibiyey guri fillo ah oo qasri ah oo magaalada Tehraan ay joogaan, wax walba toosan yihiin, baa waxaa dhacday ninkii Saalax ahaa, ninkii ahaa Naasir, waxaa loo magacaabay inuu ka qayb galo shir ka dhacaya magaalada Baris, waddanka Faransiiska caasimadiisa.
Shirka dhacay baa loo soo diray oo hay-adda FAO baa soo wakiilatay. Shirkan marka ka qaybgala caadiya muu ahayna, wuxuu ahaa sidoo kale qaybta brotokoolka shirka oo dhan iyo wufuudda iyo nidaamkooda iyo meelahay degayaan iyo hoolka shirarku siduu noqonayo, waxa oo dhan baa loo xil saaray inuu nidaamiyo, isku dubarido. Xaaskiisii hore usoo kaxaysta. Marka labadii waalidna, maadaama shirkan uu soo aadayay, waxay aadeen magaalada Sanca bay aadeen oo gurigii halkaa uga diyaarisay aadeen. Magaalada Baris markay yimaadeen oo shirkii uu bilaabmay, umuurta ay toosan tahay oo asagoo shirkii dhex fadhiyo, waa tii islaanta ku qaylisay. Islaan ka socota waddanka Jarmalka oo lagu magacaabo Baashiyan, si la yaab lagu qaylisay. Baashiyan markay ku qaylisay oo bannaanka loo saaray oo kadibna telefoon ay dirtay oo odaygeedii ay la hadashay, waxay ogaatay sir la yaab leh. Ninkan lagu magacaabo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegeen, ninkan lagu magacaabo Naasir weligiiba Jarmalka ma tegin. Islaantan waxay leedahay ninkaygii oo Jarmalkan kaga soo tegay oo saaka kaga soo tegey baa halkan fadhiya. Islaantii markii la dejiyo, la banaanka u baxo, bal isdejiyo, telefoon ay dirto, carruurtii la hadashay, waxay ogaatay sir kaloo la yaab leh. Sirta la yaab kale ogaatay marka maxay tahay? Telefoon bay dirdhay. Carruurtii markay telefoonka u dirtay, carruurtii kamay qabanba telefoonkii, ninkeedii baaba ka qabtayba. Ninkeedii ay shirka hadda ku dhex arkaysay baaba ka qabtay oo jooga magaalada Baris, ee magaalada jooga Barliin jooga. Cajiib. Haddaba ninkan iyo ninkan marka maxaa ka dhexeeya? Ninkan shirka jooga, islaanta waxay ogaatay inuusan ninkeedii ahayn, laakiin 100% wuu eg yahay, si kaliya laaba ayuu ugu eg yahay. Sheekada marka mar kale aan idiin soo bilaabo, mar kale aan ku noqono waddanka Yaman, aan ku noqono si aan wax walba ogaano, sirta la yaabka la ogaano, sirta la yaabka leh shirkan dhexdiisa laga ogaaday, islaantan Baashi inay ogaatayna aan annaguna dhinac uga ogaano. Mar kale aan Yaman ku noqonayna. Waxaan ku noqonaynaa mar kale waddanka Yaman oo sababtaan ugu noqonayna waxa weeye gabadhii lagu magacaabayay Kaadiya intaanay wiilka yar soo helin oo qashin qubka ka soo helin, maalmo ka horan ku noqonaynaa. Kaadiya markay lagu yiri dhaqaadiirtii oo dhaqaadiirtii ku yidhaahdeen waxba idinkama qaldana adiga ninkaaga, laakiin inaynaan ubad dhalin iyo waxaas waa xagga Ilaahay bay ka socotaa, bay go'aan gaadhay. Markaa maalmay fakarayso maskaxdeesu si ahayd, kadibna go'aan bay gaadhay. Go'aankay gaartay marka maxay tahay? Waxay go'aan ku gaadhay, yani go'aanku waa mid la yaab leh, inay dharka caafimaadka xidhato. Horta kowdhe, takhasuskeedu caafimaad maaha iyada, laakiin dharka caafimaadka dhaqaadiirta iyo kalkaalisooyinku ay xirtaan ama neersisku inay qaadato oo goobaha caafimaadkiisa u wareegto, gaar ahaan kuwa hooyada iyo dhallaanka. Sababta goobaha ugu wareegaysaa marka maxay tahay? Waxay rabtaa inay ogaato oo kusoo indhaha kusoo nuursato hooyo markaa ilmo dhasho, ilmihii dhabta loo saaro faraxsan, mid ilmo 2 bilood jira haysataa, jawiga ay dareemayaan, faraxadaas xaal waxa oo dhan inay dhex gasho, yani oo sawirato oo hooyooyinka ay eegagto dareenka ay dareemayaan hadday xaaladooda kale ku jiri lahayd, ilmahayo kale hadday haysan lahayd, waxa oo dhan. Isbitaaladii tegi jirtay. Markaa isbitaalada ayay saa ugu meeraysan jirtaa iyadoo dharkii caafimaadka xiran. Qoladan caafimaadka isbitaalada jooga marka waxay u haystaan qof samafalaayo intuu soo abaabulay dadka caawinaya oo ku dhex jiro oo xaaladooda ka warhaya. Qaarkoodna waxay moodayaan qof cusub oo shaqaalaha ka mid oo kusoo biiray. Meelihii bay iska dhex warwareegaysay, hadba hooyo ilma haysatay isdul taagtaa: "Ilmahaga maxaa ka khaldan? Ma ku caawin karaa? Ilmaha ma ku sii hayn karaa?" Xogaa yar maqsuuday ku noqotaa. 2-3 maalin markay xaaladda ku jirtay baa waxaa u soo baxay qorshe kaloo la yaab leh. Qorshaha kaloo la yaab kaloo soo baxay ma garanaysaa? Waxay tiri: "Waryaahe, ilmahana iska haystaan oo maqsuudka iska yihiin, dee inaan indhaha ka daawado oo ag joogjoogo maalin kasta halkan imaado farxad kuma dareemayo. Waa inaan mid ka mid a hooyooyinkan ilmaha ka afduubtaa," bay tiri, "ilmaha kala cararaa." Go'aan bay gaadhay. Jaanis gaad bay bilowday saacaddaa laga bilaabo. Marka maalintii go'aankaa gaadhay wixii ka dambeeyey, waxay bilowday inay fursad raadiso. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka isbitaalkii waxaa timid hooyo lagu magacaabo Sayidda. Sayidda markaa waxay haysatay laba ilmood oo mataana ah, laba wiil oo mataana ah. Wiilasha mid waxaa lagu magacaaba Maxamed, midna waxaa lagu magacaaba Axmed. Axmed iyo Maxamed marka hooyadii haysatay markay isbitaalkii timid oo dee hooyo laba cunug oo ilma mataana haysata, waa garanaysaa dhibaatada la kulmayso keligeeda, haddana oo ilmihii yara celcelinayso, hadba mid uu ooyayo. Oo gabadhii baa usoo dhawaatay marka ahayd Kaadiya. Waxay tiri: "Walaashay, ma ku caawin karaa? Ilmaha mataana miyaa? Dhowaan baa Ilaahay ku siiyey sooma? Maasha Allah, ma ku caawiya?" Waxay tiri: "Soo dhawow," bay tiri. Kalkaalisooyinka mid kamid u malaysa waxay tiri: "Iyo caawi," bay tiri, "Ilaahay khayr ha ku siiya." Waxay la hadashay marka gabadhan, fayl dheer bay ku jirtaa gabadhan lagu magacaabo Sayidda, oo dad badan baa ka horeeya labada cunug iyo xilligana qorax kuleyl. Dadkii bay la hadashay, waxay tiri: "Hooyadan maskiinta ay labada cunug haysatay keligeeda hormariya Faylka usoo gaabiya, dadkii way ka aqbaleen. Waxay tiri marka labada cunug isku mar lama ogolo isbitaalka in lala gala, mid la galo oo dhakhtarka ula tag, mid kalena kusii haynaya. Labada wiil mid waxaa lagu magacaabaa Axmed, midna waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Gabadhii ahayd markaa sayidda waxay qaadatay Axmed bay qaadatay, wiilka kalena waxay tiri kheyr Allah ku siiyo, doctores isi hay. Gabadhii marka bannaankii la joogtay, ilmihii yaraa Maxamedkii bay haysay, bannaankay joogtay, dhinacyada iska eegtay, hooyadii isbitaalka gudahay gashay, dad kale meelaha ma joogjoogaan, bannaanka xoogaa waa ceedle ceedlo. Bannaankii usoo baxday, kadibna ilmihii yaraa way la carartay, way la ambatay, gurigeediiba la tagtay, masaasad bay afka u gelisay, way koolkoolinaysa, way haysataa. Habeenkii odaygeed waa ku yimid, kadibna waa tii ugu sheekaysay inay meel kudaafadaa ka soo heshay, oo sheekadaas horaan uga soo sheekaynay. Dhinaca kale marka hooyadii sayida ahayd markay cabaar ku jirtay 20 daqiiqo meelahaas oo dhakhtarkii uu tilmaamo iyo talooyin wax soo siiyey, bannaankii soo baxday. Waxay is leedahay marka wiilkan intaad bannaanka geysa kii kala soo xareeyo oo isagana dhakhtarka u keen. Bannaanka hadday timi waxba ma joogaan, islaantii cunuga u dhiibatay maba joogtoba. Xagga ka fiiri, xaggan istaag, meeshan fiiri, qolkan, waxba ma joogaan. Dhaqaadiirtii dadkiiba weydiisay, gabadh noocaayo halkan joogto dhaqaadiirta kamid ma aragtay? Mayna arag bay yidhaahdeen. Dee adikeedi kamid tahay gabadh? May bay yidhahdeen, annaga gabadhaas nagama tirsana, qofkan aad tilmaamaysa nagama tirsana, mana naqaano annaga. Shaqaalihii caafimaadka meeshan ka shaqaynaya way dhammaystiran yihiin, qofna kama maqna. Maybe qofkaas sheegaysa inuu ahaa qof mutadawaca oo ku caawinayay ama dadka caawiya inuu ahaa, ee maxaa kaa qaldan? Waxay tiri ilma yar bay iga xaday, alla ilmihii baa qaylo meeshii oo dhan, isbitaalkii oo dhan, dumarkii kale u taxaadufay, waa laysku soo baxay, booliiskii baa la wacay, ilmihii yaraa meel kasta laga waaba la waayayba, laga quusay. Islaantii marka waxay gashay xaalad hysteria. Ninkeediiba wacday, ninka waxaa lagu magacaabay Yaxyi. Yaxyihii baa yimi, geed gaaban iyo geed dheer, goobaha isbitaalada kale, xuduudaha, ayraboorada, guryaha, meel kasta waa la baara, waaba la waayay, laga quusay ilmihii yaraa. Okay, ilmaha yar marka meeshuu aaday adigu waad garanaysaa xaaladiisu say noqon doonto, waad garanaysaa inuu soo weynaan doono, waad garanaysaa inuu saddex afar jaamacadood ka soo bixi doono, waad taqaanaa in loo bixiyo Naasir, in markii dambe magaalada Geneva uu shir uga qayb gelayay magaalada Ishek Berlin, Paris. Wuxuu dhanba ku noqon mayna sheekadii Naasir, laakiin ninkaas saasay u waayeen faamilkii. Waxay korsanayeen marka wiilkoodii kale iyo carruurtii kale. Wiilkii kale ku mataansanaa marka hooyadan mid waati laga xaday, kii kale haysatay ee Axmed ahaa, wuxuu si kaliya laaba ugu eg yahay wiilkii la xaday ee ahaa Maxamed. Axmedkii marka uu soo weynaaday, mudday joogeen, dhowr sannadood buu soo gaaray. Markay muddo joogeen marka ilmihii yaraa la waayey oo hooyadii sayida ahayd khafiiftay oo subax kasta isbitaallada ay tegayso oo meelaha ku wareegayso, xaaladeedu ay junuun waali qarka u saaran tahay, baa ninkeedii wuxuu ahaa nin siyaasiya buu ahaa oo waxbarashada culumta siyaasadda bartay. Waxaa loo magacaabay markaa ninkii qabay gabadhan sayida ah, waxaa loo magacaabay qunsulka waddanka Urdun, yacni waddanka Urdun magaalo ka mid inuu qunsul ka noqdo baa loo magacaabay. Safiirku wuxuu joogaa magaalada Camaan buu joogaa, laakiin asagu inuu noqdo qunsul noqdo. Qoyskiisoo dhan wuu kaxaysta markaa. Islaantii sayida ahayd, ilmihii la waayena waa laga samray, inta kale waa la kaxaystay. Waxaa la tegey magaalada Camaan baa la tegey, kadibna magaaladii kale Irbid ee uu ka ahaa qunsulka bay sii tageen. Mudday halkaa joogeen, carruurtooda waxbay u barteen. Ninkii Axmeda wuu weynaaday, dugsigii sare ka baxay. Kadibna markuu dugsigii sare ka baxay baa ayagoo weli Urdun jooga oo halkaas degan oo qusul aabiis u yahay, wuxuu waxbarasho ka helay waddanka Maraykanka. Wuxuu ka helay, sorry, waddanka Jarmalka ayuu ka helay. Jaamacad buu halkaa ku dhameeyey, kadibna jaamacad labaad buu galay. Haddaba xilli xilliyada ka mida markaa, ayagoo qoyskii ninkiina uu joogo uu wax ka barto Berlin, qoyskiina ay joogaan Jordan, baa waxay fasax u soo aadeen magaalada Sanca ee waddanka Yaman bay fasax u soo aadeen. Waa qoyskii ninkii qunsulka ahaa ee Axmedna uu ka mid yahay. Sanca markay yimaadeen markaa oo ay joogaan baa waxa u yimid dad kala duwan oo qaraabadooda ah. Dadka marka waxaa ka mid ahaa ninkan Axmeda ee dadii wiil ay dhasha baa ka mid ahaa. Markuu salaamay, markuu salaameen buu yidhi, "Maxaad iga salaamaysaa?" Buu yidhi. "Axmedow, maalmo ka hor baan ku arkay, waadna ila hadli weysay, adoo bas saaran baan ku arkay, waad ila hadli weysay." De wuxuu yidhi, "Maxaan kula hadli waayey?" Buu yidhi. "Anugu haddaama socdaabe, haddaanba nimid be. Anuu sideydaba 2 maalin ka hor aan Jarmal ka imid, maalin ka hor waxaan imid waddanka Jordan, kadibna waanu soo baxnay oo fasaxaan baanu soo aadnay oo waana kan." "May," buu yidhi, "maalmo ka hor adoo bas saaran baan ku arkay, halkan Sanca dhexdeeda kugu arkay, waan kula hadlay, waad ila hadli weysay, weliba sawir baan kaa qaaday oo sawirku waa kan."
Sawirkan marka gormee la qaaday? Ninkii ahaa Naasir markuu Sacuudiga u socday, waxbarashada Sacuudiga uu xareysanayey, waa kii asagoo bas saaran qof uu ku qayliyey oo sawir uu ka qaaday. Waa qofkii laftii. De wuxuu yidhi, "Maalmo ka horaan ku arkay, Axmedow, waanad ila hadli weysay." Sawiradiibu tusay. Mase ninkii Axmeda wuu yaabayba. De wuxuu yidhi, "Qofka sidaanoo dhan iigu egay tolow muxuu yahay?" Axmedkan markuu maqlay sheekada ilmaha yaroo walaalkiisa ayuu la xaday isagoo ayagoo mataana ah. Sheekadii marka qoyskii baa loo sheegay, ninkii Naasir ahaa iyo ninkii ahaa, maxaa la yidhaha, Yaxye, odaygii, wixii oo dhan sheekadii bay ogaadeen qoyskii. Marka waxay yidhahdeen, waxaa laga yaabaa qofkan sawirkaani inuu yahay ilmihiina laka xaday beri hore ee Maxamed ahaa inuu yahay baa laga yaabaa. Ninkii Naasir ahaa marka sheekadii muddo yar bay joogeen qoyskii ninkii Axmed ahaa iyo qoyskiisii, ayagoo yaaban isdhahay, "Tolow ilmahan ma ilmihiiniba mise waa qof kale?" bay isaga noqdeen magaalada Irbid ay isaga noqdeen waddanka Jordan. Muddo yar halkaa joogeen, ninkiina Jarmalku isaga noqday. Haddaba Jarmalka markuu ku noqonayay ayraboorka uu sidaa uga dhoofayey ninkii ahaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegeen, ninkii Axmed ahaa oo Jarmalka u socdo baa waxaa ku dhegay mas-uuliyiintii ayraboorka ayaa ku dhegay. Waxaa lagu yidhi, "Hadda saacado ka hor baad baxday, halkaa ka baxday, goormaad soo noqotay oo diyaarad labaad raacaysa?" War wuxuu yidhi, "Anuu hadda ii socday," buu yidhi, "anuu qunsulka ay dhalay, qunsulka Yaman wiilkiisii baan ahay, haddaan waddanka Jarmalka u socda." May baa la yidhi, hadda dhow baad halkan ka baxday oo diyaarad Maraykanka u socotaa raacday. Maxay ku dhacday marka umuurtaasi? Marka ninkan uu dhoofayeyba waxaa ku soo beegantay ninkii asagana ahaa Axmed oo ninkii ahaa Naasir oo diyaarad la socda. Waanigii ku yidhi markuu Sacuudiga ka soo noqday wax yar uu joogay, waxbarasho wuxuu helay Maraykanka ah. Marka diyaarad buu raacay, diyaaraddii waxay transit kula soo noqotay waddanka Jordan, aeroboortka Malikatul Caliya. Kadibna wax yar buu joogay, wuu dhoofay. Wax yar markuu garoonkii ka dhoofay, waa kii soo galayba ninkii Axmed ahaa uu soo galay, asna Jarmalka u socda. Mas-uuliyiintii baa ku dhegay. Waxaa lagu yidhi, "Hadda dhowaad baxday, meeshaa ka baxday, maxaa kaa qaldan?" De wuxuu yidhi, "Anuu haddan socdaa," buu yidhi. Dukumeentiyadii baa la fiiriyey. Qofkii dukumeentiyadii hore ku dhoofay oo baxay saacada ka hor waxaa lagu magacaabaa Naasir Saalax, kana waxaa lagu magacaabaa Axmed Yaxye oo nin qunsulaa dhalay. Waxaa laga maybe dadku isku ekaan karaan. Kaamaradii wixii baa la fiiriyey, waa la fasaxay markaa. Laakiin intaan la fasixinin oo lagu dheganaa baa waxaa sheekadii maqlay aabihii qunsulkii baa meesha yimi. Sidoo kale waxaa yimi safiirkii Yaman. Waxaa lagu yidhi marka, wiilkaagu saacado ka hor buu dhoofay, in uu been abuur iyo wareerinayo duulimaadkii waxaasin u malaynay. Kadibna wuxuu yidhi, saacado ka hor see ku dhoofayba hadduu yimi? May bay yidhaahdeen, saacado ka hor waxaa dhoofay bay yidhaahdeen nin asaga aad ugu eg laakiin warqado kala wata oo lagu magacaabo Naasir Saalax. Wuxuu yidhi, sawiradiisa halay tusa buu yidhi. Sawiradii bay fiiriyeen, kadibna 100%ba wuxuu ninku u egyahayba ninkan lagu magacaabo Axmed. Yaab iyo taxaji, odagii wuu yaabay, xisaabtii isku dhufsaday. Marka wuxuu yidhi, ninkii baska saarnaaye Sanca lagu arkay sanado ka hor iyo ninkan hadda dhoofaya aad bay isugu wiilkayguna ogyahay. Ma laga yaabaa qofkaani inuu yahay wiilkayga inuu yahay? Ma laga yaabaa wiilkii la waayey isbitaalka hadda ka hor lagu xaday maybe inuu yahay? Okay. Ninkii marka uu iska dhoofay, waa la fasaxay. Sidoo kale qunsulkii waxay go'aan ku gaareen marka mas-uuliyiinta Jordan, safiirkii iyo wixii iyo ayagoo kaashanaya waddanka Yaman iyo qunsulkii, ninkaas Maraykanka u dhoofay mar kasta uu soo noqdo oo ama Cumaan uu kusoo noqdo Jordan ama uu kusoo noqdo Yaman in la qabto oo la baaro oo muddo kooban la xakiyo si bini'aadantinimo ah. Maxaa yeele qunsulkii baa sheekeeyey, wuxuu yidhi, ilmo layga xaday baan u malaynaya ninkan inuu yahay ninkan wiilkayga aadka u eg, meesha lagu arko hadda kadib ha lai joojiyo, ha lai qabto. Okay, ninkii wuu iska dhoofay. Sheekada sidoo kale ninkii u dhoofay waddanka u dhoofay Almania ama Jarmalka u dhoofay Axmed ahaa, maskaxdiisa waxaa gashay sheekadii ninkii dhoofay ee saacado ka hor garoonka maray ee Maraykanka aaday. Walaalkaa inuu yahay ma laga yaaba? Walaalkaa oo la xaday, mataankaagii sanado ka hor la xaday. Sidoo kale wuxuu la yaabaya sheekadii maalmo ka hor ku qabsatay magaalada, magaranaysaay, Sanca ku qabsatay, ninkii uu ku yidhi adoo bas saaran baa ku arkay. Wuxuu go'aan ku gaaray markaasoo waxbarashadii ku jira oo weli jooga waddanka Jarmalka inuu baxo oo waddanka uu aado Maraykanka. Maxaa yeelay mas-uuliyiintii garoonka ee waddanka Jordan baa wuxuu kasoo xaqiiqsaday qofkan baasaboorkiisa iyo xogtiisa iyo macluumaadkiisa iyo sababta ugu socday Maraykanka. Wuxuu go'aansaday marka Maraykanka inuu aado. Maraykanku tegay, Maraykanku ka raadin jiray waaxid lagu magacaabo Naasir Saalax, ma aragtano sidaa u ega sawiradii iyo wixii, waxba cid u sheegtay wuu waayey. Wuu iska soo noqday waddanka, wuxuu isaga soo noqday.
Wuxuu isaga soo noqday Jarmalka, kadibna Urdun buu iman jiray. Ninkii kaloo asaguna ahaa Naasir Maraykanku wax ka bartaa, marna wuxuu kusoo noqdaa Sanca, marna Maraykanku iska aada. Qoyskiisii wuxuu iskala noolyahay Kaadiya iyo isheg ninkii Saalaxa buu iskala nool yahay. Umuurtu mudday socotay. Ninkii markuu qalin jebiyey markaa ahaa Axmed oo waddanka Jarmalka wax ka baranayay oo ninka qusulka u dhalay ba wuxuu go'aan ku gaaray mar kale inuu Maraykanka kusoo noqdo. Maraykanku tegey, kadibna gobol kasta oo Maraykanka buu tegey, walaalkii buu raadinaya, ninkii kasoo dhoofay Jordan ee transit kusoo maray ee Naasir Saalax. Meel kastuu tegey, albaab kastuu garaacay, waddanka meel kasta. Haddaba ugu dambeyn ba wuxuu la kulmay magaalada New York buu kula kulmay nin buu kula kulmay Yamani ah. Ninkiiba wuxuu u sheegay marka inuu garanayo qofkan, maxaa yeele sawiradii buu sitaa, dadko dhan ba weydiinaya. Wuxuu ninkan waan aqaanaa buu, ninkan waxaa lagu magacaabaa Naasir Saalax, halkan buu wax ka bartay, laakiin hadda wuu baxay oo wuu qalin jabiyey, wuxuu aaday magaalada Sanca ee waddanka Yaman. Ninkii markiiba degdeg uu soo dhoofay, wuxuu yimid Urdun, kadibna qoyska dhan way soo dhoofeen. Waxay yidhaahdeen wiilkeenni wuxuu joogaa bay yidhaahdeen Sancaan ka gaarno. Sancay soo aadeen, Sancaha ka dhex raadiyeen, albaab kasta ha garaaceen, Naasir hebelkaa fulaan fulaan Naasir, yacni magaciisa waxaa lagu daray qabiil kale oo ninkii Saalaxa iyo islaantii kaadiyo qabiilkoodii baa lagu magac daray. Qabiilkii ha raadiyeen, meeshoo dhan ha laga raadi, waaba la waayaba. Saalixiina markuu soo noqday, Naasirkii markuu Maraykanka ka soo noqday oo 3 bilood joogay, waa kii mar kale u dhoofay waddanka Switzerland. Haddaba markan uu Switzerland u dhoofiyo marka ama Janeefo uu dhoofiyo, qoyskii waxay ku sugan yihiin magaalada Sanca. Qoyskii ninkii Axmed ahaa iyo qusulkii wixii oo dhan waxay raadinayaan asagay raadinayaan, Naasirkan bay raadinayaan. Naasir marka waa tii markii uu ka baxay garoonka magaalada waddanka Jordan, waa kii safiirku codsaday meel kastoo ninkaa lagu arkay in lagu joojiyo oo la baaro bal si biniaadantinimo ah. Markuu Janeefo u socday, marka uu garoonka kasii dhoofayey, maadaama sheekadan ay ka horreysay, qoyskan ay raadinayaan baa garoonka lagu celiyey. Waxaa lagu yidhi ma dhoofaysid. War maxaa dhacay, maxaa laygu haystaa? Markiiba telefoon buu dirsaday, wuxuu wacay odaygii Saalaxa. Saalixii baa soo hadlay, wuxuu yidhi maxaa lagu haystaa bil wiilkayga, maxaad uga reebaysaan diyaaradda, waxbarasho u socda? Ninkii marka de waxba laguma hayo, soo maaha? Hadda ka hor baa nin safiiri naga codsaday inaan garoomada kugu celinay, waxaas wax soconaya maaha. Muddo yar baa meesha lagu hayay, kadibna waa la fasaxay. Sheekadii marka waxay gaartay qoyskii ninkii safiirka ahaa bay gaartay, qusulka ahaa, in haddana mar kale magaalada Sanca uu ka dhoofay, waddanka Switzerland uu aaday. Ninkii Naasir ahaa laftiisuna uu la yaabay diyaaraddan sababta looga reebay iyo sababta loogu dhegay. Iyo markuu tegey Janeefa ba wuxuu soo waxay islaantii Kaadiya ahayd, wuxuu yidhi waa laygu dhegay Janeefa, waxaa laygu qabsaday garoonka. Kadibna waxay tiri mar dambeba ha soo noqon ba tiri, haddii Janeefa aad joogtay halkaagaba joog, dib dambe ilaa waxbarashadaad soo dhamaysatay. Maxaa yeelay ayada lafteeda way shakisay, waxay is tiri ma laga yaaba dadkan ku dhegay iyo waxaan in laga shakiyey ama dad u eg qof u eg iyo waxaa la helay. Okay. Janeefu iska tegey. Janeefu markuu muddo joogayba haddana gabadhiibuu guursaday. Baatay gabadha uu doontay intaanu bixin halkaas ku guursaday, muddo halkaa deganaa. Ninkii lagu magacaabay Axmedna markay muddo meelaha ka raadinayeen wiilkii iyo safiirkii waxay dhan waxay isaga noqdeen waddanka Jordan. Axmedkiina waxbarashadiisii Jarmalku ku noqday. Muddo markuu joogay Axmedkii ba wuxuu guursaday gabar dhakhtarada oo Yamaniyad ah oo waddankaa joogta oo dhakhtarad weyna. Asagiina wuxuu macallin ka noqday jaamacadda Berlin buu macallin ka noqday oo dhakhtar weyn markaa caafimaad ku bartay. Ninkii Janeefo tegay Naasir ahaana takhasuskiisii Maraykanka ku soo qaatay wuxuu ahaa siyaasadda, kii Sacuudigana maado kalu ahaa, laakiin Janeefa wuxuu ku baranayaa takhasus caafimaadka la xiriira, asagana dhakhtar buu noqday. Kii Berlin tegey ee Axmedkiina dhakhtar buu noqday. Axmedkii markuu dhakhtar noqday markaa gabadhiina uu guursaday, muddo uu joogay gabadhiiba xoogaas ku yar dhaceen, way iskhilaafeen. Kadibna gabar kale oo wuxuu guursaday dhakhtarada oo Jarmalka u dhalatay oo lagu magacaabo Bashian, halkaasuu degan yahay. Qoyskiisina waxay degan yihiin Jordan bay degan yihiin. Ninkii asaga ahaa ee lagu magacaabayay Naasir iyo xaaskiisii waxay joogeen, soo ma aha, waxay joogeen isheeg isheeg waddanka, waxay joogeen magaalada Janeefa ayay joogeen, soo maaha? Janeefa markay muddo joogeen markaa baa waxaa usoo baxday shaqo, waxaa loo magacaabay FAO inuu u noqdo waddanka Iiraan inuu joogo oo ku matalo, wakiil uga noqdo. Halkaasuu tegey. Xaaskiisiina sidoo kale dhakhtarad bay ahayd, waxay shaqo ka heshay magaalada FAO. Qoyskan markaa ninkan Axmed ee Jarmalka joogay iyo xaaskiisuna waa dhaqaadiir, ninkan Naasir ee lasoo xaday iyo gabadhiisuna waa dhaqaatiir ama xaaskiisu. Iiraan bay tageen. Iiraan markay tageen noloshu waa mid qurux badan. Saalax iyo Naadiyu soo kaxeeyey, waddanka Iiraan buu geeyey, guri weyn oo villa bay degeen. Waddanka magaalada Sanca guri buu uga dhisay. Noloshu kaliya laab mid qurux badan.
Wax walba ay toosan yihiin bay noqotay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka musaadafa la yaab leh, ninkii Saalaxa waati loo soo magacaabay, ninkii Naasira waati loo magacaabay inuu shir ku matalo waddankiisa oo inuu yimaado, yacni shir inuu ku matalo hay'addii uu ka shaqeynayo, inuu yimaado Paris. Sidoo kale islaantii Baashiyan ahayd Saalax marka Naasir markii shirkaa loo soo diray, xaaskiisi buu soo kaxaystay. Dhinaca waddanka Jarmalkana waxaa wafdi ay soo dirsadeen oo dowladahan ka socday, waxaa ka mid ahayd wafdigaas Baashiyan. Baashiyan marka yaa qaba? Waxaa qaba ninka walaalkiis, waxaa qaba Naasir walaalkiis oo ah Axmed, laakiin isma yaqaanaan. Shirkii markii la tegay marka ninkan Naasira brotokoolka oo dhan isaga haysta, waa nin madax oo sare oo brotokoolka iyo nidaamka oo dhan iyo waxaasoo dhan haysta oo mas-uula. Shirkii markuu bilaabmay, Baashi waxay aragtayba nin horteeda fadhiya oo aan laga aqoonin ninkeedii. Ninkeedii bay u malaysay, waa ku qaylisay, waa ku soo booday. Kadibna wuxuu yidhi, "Istaji," buu yidhi, "please, luuqadda Ingiriiska horta ku hadal, maxaa kaa qaldan, maxaa kaasi?" Waxay tiri, "Waxba igama qaldane, maxaad ii qiyaamaynaysaa islaanta?" Ingiriis bay ku hadashay. Wuxuu yidhi, "Weligeeba ma arkin bu islaantan, mana aqaano, weligeena ma arkin." Ayadii baa la istajiyo, banaanka u baxo, bal carruurtaadii wixii la hadalo. Ninka maruu soo baxay waxa telefoon hadday dirtay, ninkeedii waxaaba joogaaba waddanka Jarmalka. Waxay ku tiri markaa, "Jarmalkaad joogtaa soo baha?" "Nacam," buu yidhi, "waan joogaa." "Xageed joogtaa?" "Gurigii baan joogaa." "Carruurtii la hadashay?" Carruurtii buu la hadashay. Kadibna telefoonkiiba ku jirta iyadoo yaaban. Telefoonkii markay sidaa ugu jirtay iyadoo yaaban baa asagii ku soo celiyey. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" buu yidhi, "Maxaa kaasi?" Waxay tiri, "Wallaahi ma garanaya," tiri, "mid aan lagaa aqoonin oo aad kugu eg baan shirka ku arkay, kadibna qofkii baan isku buuqnay, marka adigaan ku malaynayay." Ninkii marka wuu naxay, wuxuu yidhi, "Ila soo hadda telefoonkii u gey," buu yidhi, "waxaa laga yaabaa ninkaas inuu walaalka yahay. Telefoon walaalka muxuu ahaa?" May telefoonkii u gey buu yidhi. Telefoonkiiba la orday, ninkii bay ugu dhiibtay. Ninkiiba isku dayday ugu dhiibtay, laakiin "Naga tag," buu yidhi, "telefoonna kaa qaban mayno, wax waalan baa tahay, awlaad nagu buuqday. Mar kale please ninkan la hadal." "Ma la hadlay," buu, "raalli ahaw." Wuu diiday markaa inuu la hadlo Naasirkii oo islaantan qof waala buu arkay. Sidoo kale waxaa ku qaylisay islaantiisii, Naasirkan islaantii la socotay, xaaskiisiyada waxay tiri, "Wallaahi booliis baan wacaynaa, haddii kale naga tag oo na dhaaf, naga dhammo." Haddaba wuxuu ku yidhi marka, "Ninkaas inaan la hadla baan rabaa." Ninkii Axmeda wuxuu yidhi, "Ninkaas inuu walaalka yahay baa laga yaaba, inaan la hadla baa jirta." Waxay tiri marka hadda wuu xanaaqay isaga, islaantiisa wuu xanaaqay, mar kale aan is arki doonaa. Maalin kadib haddana soo noqotay, waxay tiri, "Fadlan," bay tiri, "horta raalli ahaada, waxay idinku dhacay maalin dhaweyd inaan idinku buuqay, laakiin please, please," bay tiri, "waxaan rabaa ninkayga hal mar inuu idinla hadlo oo ninkan weliba Naasir inuu la hadlo." Islaantiisii baa mar kale ku buuqday, laakiin Naasirkii baa wuxuu yidhi, "Istaji," buu yidhi, "bal waan la hadlay, ninku muxuu ahaa?" Ninkii baa telefoon qaatay, wuxuu yidhi, "Allah yaqaliika, waxaan rabaa inaan kula hadlo, waxaan rabaa walaalkii oo luma." Wuxuu yidhi, "Waxba ka fahmayey, idhaaf," buu yidhi. Kadib telefoonkii buu ku jiray. Shirarka marka wadamada markii la joogo, shirarku waa teelteel oo dhowr maalin markii la joogaa mar laysku imanaya, sibinaarada iyo shirarkuba. Ninkii Axmed ahaa marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu tigid intuu soo goosto inuu Baris yimaadoba, ninkan inuu arkoba, ninkan aadka ugu ega meeshan jooga, walaalkii maadaama uu raadinayay inuu ninkan arko. Caruurtiiba soo kaxeeyey, wuxuu geeyey waddanka Jordan. Hooyadii iyo aabihii buu umuurta u sheegay. Wuxuu yidhi, "Qof aan u malaynaya walaalkii baan ku maqlay Baris, halkaasaan tegaya." Tigid buu soo goostay, Baris buu yimid, islaantiisii buu yimid, Baashiyan ahayd. Baashiyan markuu yimid marka maalintii uu shirku bilaabanayay buu shirki yimid. Islaantiiba soo raacay, Saalixii Naasirkiiba banaanka isku arkeen. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan kula hadlo." Naasirkii laftiisu markuu ninkan arkay oo sidaa u eegay, wuxuu u maleeyeyba asagoo muraayad isku fiiriyeyba, asagoo muraayad isku eegay ama isku dhowray buu u maleeyey ninkan aadka ugu eg. Cajiibul cajiib. Uu la hadlay marka, wuxuu yidhi, "Waxaan ahay," buu, "nin Yabani ah walaalkaa." Muu qaylin marka walaalkii midna muu dhihin. Wuxuu yidhi, "Nin Yabaniya baan ahay walaalkaa, marka waxaan rabaa umuure iyo dhacdooyin waxaas inaan kuu sheego, walaalkii hadda ka hor la waayey baa jira." Wuxuu yidhi, "Waxaa waxba ka fahmi maya, haddana shir baan ku jirnaaye, waxaa samaysaa," buu yidhi, "bal maadaama aan isku waddan ka soo jeedno, ay Yabani tahay, xogaan ay yar eg tahay, waaba isshaabahnaabe, waxaa samaysaa caawa aan isku nimaadno maqaayadda noocaas aan isugu nimaadno." Maqaayadii aan isugu nimaadno markii la yidhi, marka oy baxeen, qoladiina baxeen, baa ninkii Naasir ah xaaskiisa waxay wacday sodohdeed, gabadhii Kaadiyahayd wacday oo joogta Sanca. Kadibna waxay ku tiri, "Dhacdaa nugu dhacday, moogta, la yaab leh. Shirka markuu noo biloobmay saan baa nugu qaylisay, kadibna ninkeedii baa noo yimid, ninkeedi wuxuu aad ugu eg yahay odaygayga Naasir buu u eg yahay." Umuurtii markii loo sheegay, islaantii waaba suuxdayba. Islaantii Kaadiyahayd way suuxday, caadi bay u suuxday.
Odaygeedii Saalax baa u yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Fiig, maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa si ah? Maxaad la suuxday? Ma waxbaa kaa khaldan? Ma dhakhtar baan ku waxba ba tiri, waxba ma sheegayso. War waxay sheeg," buu. Ugu dambeyn suu dhinac hadba dhinac ugu soo gelayo, akhbaartii buu sheegtay, runtii buu sheegtay iyo xogtii. Xogtan marka yaa og? Gabadhan ninka Naasira xaaskiisuna way og tahay, oo muddo ka hor baa waxaa dhegta wax ugu sheegtay Kaadiya, haddaba habeertii tahay sodohdeedna tahay. Waxay ku tiri, "Ninkan xogtiisoo dhammaystiran baan kuu sheegayaa," bay tiri. "Ninkan hadda ka hor baan isbitaal ka soo xaday, laakiin waa nin wanaagsan, waa nin sharaf leh, waa nin nasab leh, qoyskiisa waa la yaqaanaa." Waxay tiri, "Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, xogtan waa ammaano, cidna ha u sheegin ilaa aan ka dhinto." Gabadhan marka way og tahay ninkan in lasoo xaday oo qoyskiisa ay raadinayaan gabadhan uu qabo ninkan Naasir. Habeenkii baa la ballamay, islaantiin waa kooma gashay. Odaygeedii Saalax baa u yimi, biyo ku shushubay, kadibna akhbaartii bay u sheegtay. Habeenkii cashadii markii laisugu yimid, ninkii Axmed iyo xaaskiisii Baashiyaan iyo ninkii Naasira iyo xaaskiisii laisugu yimi, baa waxaa hadalkii bilaabay ninkii Axmed ahaa. Wuxuu yidhi, "Walaalkii horta aad baynu isugu egnahay, laakiin umuurtaas waxaa kasii daran," buu yidhi, "walaalkay oo hadda ka hor la xaday 40 sano ku dhowaad ka hor baan raadinayaa," buu yidhi. "Ma og tahay," buu yidhi, "hadda ka hor garoonka magaalada Camaan adoo ka dhoofaya ee lagu magacaabo Malikatul Caliya in markaad dhooftay kadib xogama ku soo gaareen in qof kuu eg lagu dhegay?" "Haa," buu yidhi, "xogta waan maqlay, waan la yaabay." Okay, ma dhacday buu hadda ka hor garoonka magaalada Sancado kasoo dhoofaya in lagugu dhegay? "Haa," buu ku yidhi, "hadda ka hor baa lagu dhegay oo sababtaan usoo dhoofayay iyo qof." Okay, wuxuu yidhi, hadda ka hor, sanado ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor, adoo magaalada Sanca dhex maray oo bas saaran, qof ma kugu qayliyay, kadibna sawir ma kaa qaadan? "Nacam," buu yidhi, "qof waa la marmeli." Wuxuu yidhi, waxaa dhanba, wuxuu yidhi, waa dad qaraabadaydaa, buu yidhi. "Intaasoo dhan waxaanu raadinaynay," buu yidhi, "wiil walaalkaya oo ila dhashay oo isbitaal lagu xaday hadda ka hor. Marka waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "walaalkay inaad tahay sidaad ugu egta." Ninkii Saalaxa marka wuxuu ku yidhi, "Waxaas waxba kama jiraan," buu yidhi. "Aniga hooyadii aabahayna waa la yaqaanaa, qoys caan oo laandheeryaala baan ka soo jeedaa. Naasir bin Saalax baa lagu magacaabaa, isku abtirsi xataa mani, isku qabiil mani." Sheekada asagoo halkaa marsiinaya baa waxa ooyday gabadhii uu qabay ninkan lagu magacaabo Naasir. Ooyin bay afka jabsatay. Naasirkii baa madaxa qabtay. "Maxaa kugu dhaca, xabiibtii? Maxaa kaa qaldan? Steji si wax kaa yihiin? Maxaad la ooyeysa?" Maba aamasisaba gabadhii. Markii cabaar ooyeysa waxay tiri, "Ninkan kaa soo horjeeda waa walaalkaa," bay tiri. "Ninkan hortaada fadhiya waa walaalka Axmed. Axmed baa lagu magacaabaa, xogtaaduna waa kadaa kadaa kada." Macluumaadkii o dhan bay u sheegtay. Waxay tiri, "Macluumaadkana hooyadaaba hadda ka hor ii sheegtay." Ninkii Naasir ahaa marka sedma iyo layaab, awalna wuu la yaabanaa ninkan aadka ugu eg iyo xogahan iyo sababta garoomada loogu dhegdhegay iyo sirahaasoo dhan wax inay qaldan yihiin buu dareemayay. Koomuu ku sigtay inuu galo, kadibna wuxuu yidhi, "War waa jahwareersanahayo, hadda waxba ma kala ogiye oo xaaladdu sidii taa ma garanaye, bal hoteelkan deganayn baa iska aadina." Wuxuu yidhi, "Aan soo waxnay, mar kale aan is aragno insha Allah, haddii umuurtaas ay sax tahay, haddii kale." Hoteelkii bay iska soo aadeen. Hoteelkii markay sidaa u galeen baa waxaa horay ka soo waxday islaantii Kaadiya ahayd. Waxay tiri, "Si degdega waa inaad soo dhooftaan, xaaladeedu ma qurux badna, ma qumani, caafimaadkaygu waa liitaa, koomaa ku jira, waa inaad timaadaan, waa inaad Sanca." Markiiba diyaarad bay soo qaateen, waa soo dhoofay, Sanca yimaada. Sanca haddii yimaadeen ba islaanti waa bayna alxayaati waalmowt, laakiin odaygii wejigiisa waxbuu ka dareemaya, odaygii waxbuu ogaaday dabcan. Ninkan marka wuxuu ku yidhi ninkii ahaa Naasir, wuxuu ku yidhi, "Hooyo," wuxuu yidhi, "waan ku cafinayaa," buu waxna hooyadii inaadan ahayn oo umuurtaas ay jirto, horta maxaa ka jira? "Nacam," bay tiri, "iska kay cafi wiilkaygii, hadda ka hor baan isbitaal kaa soo xaday, laakiin waa ku soo korsaday, kaama gaabin, weligay wax kastoo aad jecesha waan kuu sameynay." Wuxuu yidhi, "Cafisi masaabax bi hooyo, hooyaday baad sii ahaanaysaa," buu yidhi. "Hadday umuurtaasi sax tahay, cafis iyo masaabax, waad soo korsatay, waan ku jecelay. Xataa qoyskaa safiirka haddaan ka soo jeedo ay xaqiiq noqoto, ayana hooyadeedii labaad iyo hooyadii koobaad baa kala noqonaysaan, ma kaa fogaanaya," buu yidhi. Asagoo Sanca jooga baa waxa iyaguna yimid qoyskii oo dhan oo isku duuban oo Jordan ka soo duulay. Sanca lasugu yimid, waa la kulmay. Ninkii Saalaxa hooyadii iyo aabihiisii saxda ahaa buu la kulmay. Ninkii Naasir ahaa laabta la geliyay, magaciisa saxda waa Axmed. Kadibna way soo wada raaceen islaantii oo kooma ku jirta oo xanuunsanaysa bay yimaadeen, way iska cafiyeen. Kadibna maalmo yar kadib way dhimatay islaantii ahayd Kaadii, way dhimatay. Janaasadeedii si waxaa looga qayb galay xoog leh. Ninkii Naasir ahaa oo Axmed magaciisa xaqiiq Axmed Yaxye, Maxamed Yaxye iyo Axmedkii iyo odaygii qusulka ahaa, wuxuu dhan.
Aas ballaaran baa loo sameeyey islaantii ahayd Kaadiya. Aaskii kadib marka yaa soo haray? Waxa soo haray odaygii baa soo haray bis, odaygii lagu magacaabayey Saalax. Saalax buu laabta geliyey ninkii Naasir ahaa. Kadibna wuxuu yiri, "Aabbahay baa tahay," buu yiri, "inkastoo qoyskayga rasmiga aan helay, laasim waad ila noolaanaysaa," buu yiri, "laga bilaabo maantay weligaa dhinacayga ka fogaan maysid," buu yiri, "intaad nooshahayba isku guri baan ku noolaanaynaa. Hooyo iyo aabba, laba aabbaan yeelanaya saacadoo laga bilaabo. Hooyadii way dhimatay, hooyadeedii kale saxdeed waa tan, adigana aabbahayga labaad baad noqonaysaa. Isku guri baan ku noolaanaynaa, walle iyo bille inaanan kaa tegayn." Waayahay buu yidhi. Saalixii sidaasuu qoysku ugu biiray, uga mid noqday. Sheekadii marka waxay ka mid noqotay mid ka mid ah sheekooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay waddanka Yaman. Ilaa haatan hadalhaynteedu waddankaasi Yaman bay ka socotaa, inkastoo sanooyin ka hor ay soo dhammaatay sheekadu. Layaab iyo tacajib, yacnii laba mataano ah haddii midna laga tuuro sharqiga, bariga ugu fog ee Shiinaha, midna laga tuuro galbeedka ugu fog, ee muddo ismogaadaan kadib way ishelayaan. Umuurtu Ilaahay qadartiisa ayay sidaa ku noqonaysaa, oo wax waliba aakhirka dhammaad la yaab le ayay noqonayaa. Ninkan markii lasoo xaday Naasir weligiiba wuxuu u haystay qoyskan inay hooyadii aabihii yihiin, odaygan iyo islaantan. Ninkan kale ee lagu magacaabay Axmed sheekadu ku baraarugsanaa, laakiin walaalkii habeen kasta geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulayey. La yaab iyo sadma. Marka qoysas badan baa dib u midoobay. Axmed qoyskiisii saxdaa buu helay, laakiin Naasir, laakiin qoyskiisii horena kamay gaabin, way soo koriyeen, way u faa'iideeyeen, wuu dadaalay, waxbuu bartay, waa PhD holder. Walaalkiis kale waa dhakhtar, islaantiis waa dhakhtarad, walaalkii islaantiisu waa dhakhtarad, aabihiis waa qunful, qunful, qunsul, waa qunsul. Umuurtu saas isugu toostay markaa, la yaab iyo tacajab. Haddaba saaxiib yaalaadeen, halkaas soo gaarnay. Laga yaabee qof faamilkaa ka midoo la waayey dhowr sano ka hor, adigana inaad dib u heli kartid. Maxaa yeele dhowaanba gabadh Soomaaliyeed ba waxay dib u heshay aabaheeda 41 sano ka hor ay iswaayeen bay dib isku heleen, oo asaga xataa wuxuu yidhi, "Ma aan ogeyn," buu yidhi, "inaan gabar dhalayba ma ogi," buu yidhi, "wariyo waxalba kamaan haynin," buu. Dhowaan bay sheekadaasi Maraykanka ka dhacday. Gabadhii waxaa loo bixiyey Sahra Soomaali. Haddaba saaxiib yaalateen, halkaas soo gaarnay. Muuqaalkan waa mid special ah, waa mid gaara, adinkuna si gaara ula dhaqmaa, si gaara usii baahiya, meelafo ku baahiya, like la dhaca, sidoo kalena subscribe-ta u badiya saaxiibayaal channelka. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yana ka caajisin. Muuqaalkan si xoog lagu howlgala, si ka duwan muuqaalkii ka horreeyey oo faafintiisu ay aad u liidatay. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, waa inakiina yaraa wiilkiina Liibaan Xirsi ahaa wadin la xayaakum Allah sacal mubaarak, sharaf karaama korkiina ahaato. Isma dhaafno, adduunka bashbash iyo birqayr iyo baraare, aakhirana jannatu firdowsa naciim Ilaahi nagu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.